Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Guddoomiye Madoobe oo durbaha ku xirmay Villa Soomaaliya, mucaaradka oo naxsan, Farmaajo oo xilka madaxweynenimo Soomaaliya ka degi doona 20 sano kadib, riyo rumoobi doonta, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Guddoomiye Madoobe ayaa durbo ku xirmay Villa Soomaaliya, sida xogtaan helnay ay sheegayso. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa durbo fiiladiisa ay ku xirantay Villa Soomaaliya, sida ay xubno ka tirsan xafiiska Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen Dhanka Wararka. Aadan Madoobe oo qad telefon kula hadlay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday inay yeeshaan kulan gaar ah si arrimaha doorashooyinkii dhamaystirkooda loogu wada hadlo. Guddoomiye Madoobe ayaa durbo soo dhoweeyey, aqbalayna la kulanka Farmaajo iyo in xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka ay ka wada hadlaan. Sidoo kale Aadan Madoobe oo lagu tirinayay dhanka iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda u weecanaya dhanka Farmaajo kadib markii loo sheegay siyaasad isagu qancisa iyo in uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaan oo aan dhicin inta Farmaajo uu xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya gacanta uu ku hayo. Heshiisyada la gaaray iyo sidoo kale dhowltuska siyaasadeed ee soconaya ayaa durbo keentay in Aadan Madoobe uu ku xirmo Villa Soomaaliya. Sidoo kale ninkan qunyar socodka siyaasadeed lagu tilmaamo ayaa ah nin aada isku fahmi karaan Farmaajo, sida dad badan ay aaminsan yihiin, islamarkaana waxaa lagu yaqaanaa isgagadi siyaasadeed iyo in hadba dhanka uu ka helo ee dhuuni siyaasadeed uu aadi karo. Waxaana taas lagu micneeyey in Farmaajo iyo kooxdiisa ay gacanta ku dhigi karaan guddoomiyaha, iyagoo indhaha tiraya ama ku indhabeelinaya dhaqaale fara badan si ninkan ay usoo jiitaan. Farmaajo hadda dagaalkiisa ugu weyn waxa uu gelinayaa guddoomiye ku-xigeenada dhiman ee labada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si ugu yaraan saameyn ugu yeesho maamulka doorashada oo qof isaga ka socda uu qayb uga noqdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa in guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad ay kala noqon doonaan Caananuug iyo sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadoo si weyn xalay u dhex shaqaynaysay ololaha Sheekh Aadan Madoobe, inta badan xildhibaanadana gacanta ku wada haysay. Haddii ay soo baxday Khadiijo Diiriye, waxay ka dhigan tahay in Farmaajiyo Nabadii Nolol ay gacanta ku haystaan mid ka mid a maqaawiirta siyaasadeed iyo haliyadii la soo halgamay Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Wasiir Khadiija ayaa si weyn dagaal ugu jirta si kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay gacanta ugu dhigto, iyadii Caananuug ayaana si weyn loo sadaalinayaa in xilkan ay kulolami doonaan, balse iyadoo ay kusoo bixi doonto si dad badani ay aaminsan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdooda Nabadii Nolol ayaa raba in guddoon uun ay saameyn ku yeeshaan, sida tii Aqalka Sare oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare gacanta u galay Farmaajo, Tima Caddeen la sheegay inuu hadda ku xiran yahay villada. Waxay sidaas oo kale doonayaan in golaha shacabkana ugu yaraan guddoomiye ku-xigeen koowaad ama midka labaad ay gacanta ku dhigaan, sida xogta ay tilmaamayso. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in arrintan Farmaajo uu kala shaqaynayo, islamarkaana loolanka guddoonka loogu jiro uu Villa Soomaaliya dhinac ka siin doono, taasoo ka dhigan in ay isku xirmeen Villa Soomaaliya iyo Madoobe ayna ka wada shaqeynayaan doorashada dib u soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durba waa la dejiyey shaxdii siyaasadeed, durba waa isfahmeen maqaawiirtii siyaasadeed, durba heshiis hordhaca ayaa la gaaray, taasoo si weyn uga fajicisay xubno badan oo mucaaradka Soomaaliya ah. Aadan Madoobe waa haliyey siyaasadeed taariikhdu ay xusi doonto haddii mar kale uu ka shaqeeyo dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay shacabka Soomaaliyeed badi ay ku wada qanacsan yihiin hab maamulka iyo hanaankiisa dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, oo horumar weyn uu gaarsiiyey 5-tii sane ee dowladnimada Soomaaliya ee gacanta uu ku hayay. Dhinaca kalena mucaaradka ayaa waxa ay si weyn uga naxeen isku xiranka Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in arrinta ay tahay shirqool siyaasadeed oo Aadan Madoobe u degay, islamarkaana xilkii iyaga ay u doorteen uu ku soo gediyey oo dhan kale uu weecday. Qaarkood ayaa laga soo xigtay in bahal siyaasadeed ay doorteen oo aysan dooran shakhsi ee go'aan adag leh, sida qaar ka tirsan mucaaradka laga soo xigtay. Hadda waxa ay raadinayaan dhabo kale oo mucaaradka ay qaadaan si Aadan Madoobe ay ciriiri siyaasadeed u geliyaan, balse hadda muuqato qorshahaasi.
Oo mucaaradku wax saameyna kuma yeelan karaan loolanka guddoomiye loogu jiray ee golaha shacabka oo hadda Aadan Madoobe uu gacanta ku dhigay. Tan iyo inta maamulkiisa laga fahmayana aysan awood u yeelan doonin xilka qaadis marka loo eego tirada xildhibaan ee uu gacanta ku haysto Sheekh Aadan Madoobe, isagoo hadda ah aqlabiyadda ee guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku hadda si weyn ayay uga naxsan yihiin, fajac iyo layaab ayayna ku noqotay isku milanka iyo isku xirka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee guddoomiye Aadan Madoobe, taasi oo dhabaha u xaaraysa in mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo laabto kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Xaalku hadda uu isbedelayaa, siyaasaddu waa ay wejiye badan tahay, waana seef laba af leh oo hadba dhankaad u dhigto ayay kuu qalaysaa. Hadda waxay u muuqataa in mucaaradkii seeftii markii hore loo dhigay dhanka Farmaajo markan iyaga dhankooda lagu qalay, taasoo hadda ay muujinaysa inay ka niyajabsan yihiin doorashada ku guuleystay guddoomiye Aadan Madoobe. Waxayna qaarkood walaac weyn shaka muujinaya in isku xiranka Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ay u sahli karto in Farmaajo si fudud uu kusoo laabto, iyagoo hadda laga soo xigtay qaarkood in walaac weyn ay ka qabaan doorasho xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, qaarkoodna ay dalbanayaanba sida la sheegay in dib loogu celiyo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa xilka dowladnimada ee Soomaaliya ka degi doona 20 sano kadib. Riyo rimoobi doonta ayaa u muuqata guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sida dad badani oo quburo ahba ay aaminsan yihiin, si weynna ishay ugu hayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa horey waxay ugu eedeeyeen Farmaajo inuu damacsan yahay in dalku awood ku haysto xukunka, balse ay iyagu midaasi kasoo horjeedaan. Haddaba aan eegno qormadan iyo sidoo kale Farmaajo sida loogu taageerayo. Waa riyo rimoobi doonta. Sanadku waa 2042-da. Waxaa socota doorashadii madaxweynenimada ee idaacadaha, tviyada iyo warbaahinta ee casrigaas jirta ayaa waxaa wada qabsaday suugaan lagu ammaanayo madaxweyne Farmaajo xukunka haya muddo 25 sana ah, oo xilligaasi wixii ka dambeeyana ay dunida hadal hayso inuu wiilkiisa oo jenaraal ah, islamarkaana ah taliyaha ciidamada xoogga dalka, uu uga tegi doono xukunka. Dhibaatada nololeed ee dalka taalla waxaa dheer in dheergaradkii ay dalka ka tageen qaar badanna ay xiran yihiin. Dalka waxaa sanad walba lagu soo rogaa cunqabatayn, adduunka intiisa kalena wuu ka go'ay. Hay-adihii xuquuqul insaanka sida Amnesty International, Human Rights Watch waxay Soomaaliya ka dhigeen dalka ugu caburinta badan adduunka. Waddooyinka waxaa xidhan sawirada madaxweynaha oo waayeel ah. Bannaanka Stadium Muqdisho waxaa isagu soo baxay dhalinyaro dhalatay wixii ka dambeeyey 2017-kii oo heeso wadaniya qaadaya. Kumanaanka isu soo baxay waxaa u heesaya fanaanada cod dheer ku leh ee geediga hore u guuraye weli halkii gaarin gebiyada hortiisa, ninkii garan ha loo daayo, gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo. Maalmo kadib waxaa la sheegay inuu ku guuleystay 299 xildhibaan doorasho qof iyo cod ah, ama 299% doorasho qof iyo cod ah. Wargeysyada caalamiga waxay sheegayaan in odayga dagaaladii ee gacanta ka go'ay ee loo xiray maxaad u sacbin weyday. Waa mala awaal, laakiin aad baa loo sigtay. Dad baa si dhaba riyadaasi ee hadda u fasirinaya in Farmaajo xukunka muddo dheer uu sii joogi doono. Waxayna hadda u muuqataa inay noqon doonto riyo rimoobi doonta oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan in Farmaajo uu sii taliyo 20 sano ka badanna dalkan iyo dowladnimada uu gacanta ku hayo, si horumar, cadaalad iyo dowladnimo Soomaaliya marka lugaheeda ay ugu istaagto. Waana rajada keliya ee shacabka Soomaliya ay qabaan in Farmaajo uu soo laabto. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.